Waxaanu isla eegi doonaa taariikh nololeedka hogaamiyaha mucaaradka ah ee qabsaday dalka Suuriya, Maxamed Al Julaani. Waxaynunu eegi doonaa taariikh nololeedkiisa, goobta uu ku dhashay, iyadoo aan taariikh nololeedkiisa iyo xitaa dhalashadiisa aan si rasmi ah loo haynin, balse warbaahinno kala duwan oo uu la hadlay ayaynu soo xigan doonaa. Ugu horreyntii, sida ay warbixinta Qaramada Midoobey ku sheegtay, waxa uu dhashay intii u dhexaysay sanadkii 1975-kii ilaa sanadkii 1979-kii, halka taariikh kalena ay sheegayso in Interboolku ay sheegeen inuu dhashay sanadkii 1975-kii. Haddaba waraysi uu siiyey hogaamiyaha mucaaradka ee dhammaanba ku guulaystay inay qabsadaan dalka Suuriya waa hore uu warbaahinta BBS ee dalka Maraykanka uu siiyey, waxa uu magaciisa dhabta ah ku sheegay Axmed Xuseen Al-Shaara. Naanaystiisa oo tilmaamaysa buuraha Golanhay ayaa ka turjumaysa xidhiirka qoyskiisa uu la leeyahay gobolkaasi. Waxa uu waraysigaasi ku sheegay inuu dhashay sanadkii 1982-kii, markaasi uu ku dhashay caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudiga, halkaasoo aabihii ka ahaa injineer shidaala ilaa sanadkii 1989-kii. Sanadkaas qoyskiiska Al-Julaani waxay ku noqdeen dalka Suuriya, halkaas oo uu ku koray oo uu ku noolaa xaafadda Masa ee magaalada Dimashq. Warar ay baahisay warbaahintu ayaa sheegaya in Al-Julaani uu ku dhashay magaalada Deer ee dalka Suuriya sanadkii 1981-kii, waxaana la sheegay inuu muddo 2 sano ah uu cilmiga caafimaadka ku soo bartay magaalada Dimashq hor inta uusan ka tegin sanadkiisii saddexaad ee waxbarashada si uu ugu biiro ururka xagjirka ee Alqaacida ee ka tirsanaa dalka Ciraaq kadib duulaankii Maraykanka ee 2003-dii. Waxaa la rumaysan yahay inuu si xawli ah kor ugu kacday darajada uu ka gaadhay ururka jihaadiga ah, isaga oo noqday saaxiibka ugu dhow ee Abu Muscab al Sarqaawi. Waxa uu guuray Libnaan 2006-dii kadib markii la dilay Sarqaawi, halkaas oo sida la sheegay tababarka kooxda xagjirka ee Lubnaan ee Aljund al-Sham. Waxaana la rumaysan yahay inuu mar kale u safray dalka Ciraaq, halkaasoo ay ku xidheen ciidamada Maraykanku in muddo ah, wuxuuna ku biiray dowladda Islaamiga ee Ciraaq kadib markii la sii daayay 2008-dii. Sida ay sheegeen dadka wax indhaindheeyay, Al-Julaani waxa uu dib ugu laabtay dalkiisa Suuriya bishii Agost 2011, halkaas oo uu ka aasaasay laan ka mid ah Alqaacida si ay ugu biirto dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Suuriya ee Bashaar al Asad ee xilligaasi. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska Lubnaan ee Asaafir ayaa tilmaamay in qaar ay yidhaahdeen waa Ciraaqi, waxaana loogu yeedhi jiray Al-Julaani, iyadoo laga tixraacayo xaafadda Al-Julaan ee Faluuje ee uu ka yimid. Markii uu qabtay hoggaanka Jabhat al Nasra, hay-adda cilmi baadhista ee dalka Ingiriiska laga leeyahay ee Kulyan Foundation ayaa sheegtay in Al-Julaani uu waayo aragnimo u leeyahay Ciraaq, taasoo ka dhigaysa hoggaanka Jabhat al Nasra mid aan muran la gelin karin. Warbixintu waxaa kaloo ay sheegtay in tafaasiisha Al-Julaani si aad ah loo ilaaliyo, inta badan xubnaha Jabhat al Nasrana aanay garanayn hogaamiyahooda. Al-Julaani waxa uu caan ka noqday dalka Ciraaq xilligii uu joogay dalkaasi, waxaana gacanta ku hayay Abu Muscab al Sarqaawi oo ahaa aasaasihii Alqaacida ee dalka Ciraaq, halkaasi oo door muhiima ka qaatay fududeynta howlgallada xuduudaha isaga gudba, isagoo asal ahaana ka soo jeeda Suuriya, isagoo isku xidhayey dagaalyahanada ajaanibiga ah iyo fallaagada gudaha ee qaaday weeraro iyo howlgalnimo ismidaamin ah. Sanadkii 2010-kii ayay ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku qabteen kaamka Boka oo caan ku ahayd inay noqoto meel ay ku barbaaraan fikradaha xagjirka ah. Ugu dambeyntii, sanado badan oo uu dagaal ku jiray, waxa uu ku guulaystay isaga iyo kooxdiisu ee ka dagaalamaysay sanadadii u dambeysay dalka Suuriya inay gebi ahaanba qabsadeen dalkaasi, waxayna ku qabsadeen muddo gaadhaysa 12 cisho oo dagaal xidhiidh ah oo ay la galeen ciidamada taabacsanaa nidaamka Bashaar al Asad ee waddankaasi ka tilinayey. Dalka Suuriya ayaa u kala qaybsan saddex waaxood oo kale ah Sunni, Shiico iyo sidoo kale Kurdiyiin, kuwaas oo ku wada dhaqan dalka Suuriya. Haddaba waxaa daawada isweydiin leh, sidee ayuu xukunku noqon doonaa marka lasoo dhiso dowladda uu hogaamin doono Axmed Xuseen oo ah hogaamiyaha mucaaradka, haddiiba isaga loo doorto inuu dalkaasi xukumo? Waxaa iyaduna lasoo sheegaya madaxweyne dalkaasi Bashaar al Asad ee isaga cararay uu dalkaasi uu hayaamay dhanka iyo dalka Ruushka oo magangelyo siyaasadeed siiyey isaga iyo qoyskiisaba.